Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga, waxaana kusoo gudbiyaa casharo luuqada English lagu baran karo. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko yaro gaaban. There was a boy named Ali who loved to play soccer. There was a boy named Ali who loved to play soccer. Waxaa jiray wiil la oran jiray Cali oo jeclaa inuu ciyaaro kubadda cagta. Every afternoon, Ali would go to the park to practice with his friends. Every afternoon, Ali would go to the park to practice with his friends. Galab kasta, Cali wuxuu aadi jiray beerta si uu ula tababarto asxaabtiisa. One day, Ali kicked the ball too hard and it flew into a tree. One day, Ali kicked the ball too hard and it flew into a tree. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali wuxuu kubadda u laaday si xoog leh waxayna ku duushay geed. The ball got stuck in the branches and Ali couldn't reach it. The ball got stuck in the branches and Ali couldn't reach it. Kubadda geedka ayay ku dhegtay, Calina geedka ma gaaro. Ali's friend Ahmed had an idea. Ali's friend Ahmed had an idea. Cali saaxiibkiis Axmed ayaa fikrad keenay. He suggested they use a long stick to get the ball down. He suggested they use a long stick to get the ball down. Wuxuu soo jeediyay inay isticmaalaan ul dheer si ay kubadda u soo dejiyaan. Ahmed found a stick and together they tried to knock the ball out of the tree. Ahmed found a stick and together they tried to knock the ball out of the tree. Axmed wuxuu helay ul waxayna isku dayeen inay kubadda ka soo tuuraan geedka. After a few tries, the ball finally fell to the ground. After a few tries, the ball finally fell to the ground. Dhowr isku day kadib, kubadda ugu dambeyntii waxay ku dhacday dhulka. Ali and Ahmed were very happy and continued playing soccer. Ali and Ahmed were very happy and continued playing soccer. Ali iyo Axmed aad ayay u farxeen waxayna sii wateen ciyaartooda kubadda. They learned that teamwork can solve problems. They learned that teamwork can solve problems. Waxay barteen in wada shaqayntu ay xallin karto dhibaatooyinka. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaa inoo balana cashirkan cashirka xiga. Like, share, subscribe waana xaggiina.